Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, waa guri dabaq ah. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee hadda ee kaamiradu hayso. Waa guri cusub oo si qurux badan u dhisan, dhismihiisa uu aad iyo aad u fiican yahay. Sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, dhismahaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Walaalayaal, waa guri dabaq ah oo laba biyaano ah, biyaano hoose iyo biyaano kore. Xaafadda uu ku yaallana xaafad aad iyo aad u fiican ay tahay, iyada dhan wada dabaqyo ah oo dabaqyada ay ku badan yihiin. Dhinaca u jeesataanba waad arkaysaan dabaqyada. Sidoo kale jidka hormara waa waddo interlog ah, jidcaddo ayuu ahaa, kadib ayaa interlog loo bedelay. Sidoo kale laamigane ama meel laami ah ayuu aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, waa xaafadda Wajeer. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dabaqan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Kaaraan sheegidii sharaxaad uma sii baahna, waa degmo qadiim ah oo aan filayo inaad wada garanaysaan. Degmooyinka ugu caansan gobolka Banaadir ayay ka mid tahay ama midda ugu caansanba. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Wajeer oo ah xaafad ka mid ah waaxyaha ay ka kooban tahay ama afarta qayb ay ka kooban tahay Kaaraan qayb ka mid ah. Kaaraan weligeed waxay ka koobneed afar qayb ama afar laan. Wajeer marka waa xaafad weyn oo ka mid ah degmada Kaaraan. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan, horumaro badan ay ka jiraan. Walaalayaal, degmada Kaaraan xaafadda Wajeer wuxuu uga sii yaallaa gurigani agagaarka meesha loo yaqaano Qoob Dooro oo ah garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Si gaar ah gurigan dabaqa ah wuxuu ugu yaallaa waddada ka soo baxda garoonka Qoob Dooro. Laamiga Qoob Dooro markaa ka soo leexatid waxa uu ka yahay lootada saddexaad ama wax ka yar lix boos. Kaaraan lootadii waa laba boos, laba boos iyo laba boos keliya ayaa ka xigta lootada kale ayuu ku jiraa. Runtii wuxuu ku yaallaa xaafad aad u shidan, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxaa labada dhinac ama saddex dhinacba ka mara laamiyo. Laamiga ka yimaada jiirada ee Galaliido iyo laamiga kale isgoyska Mirnaayada ka baxa iyo sidoo kale laamiga jiirada ka baxa ee aada suuqa Kaaraan. Marka waxa uu u dhexeeyaa saddex laami, weliba waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay laamiga Qoob Dooro oo ay ka xigta keliya afar guri iyo laamiga kale ee suuqa aada, weliba meesha loo yaqaano masaajidka Macalin Axmed oo ah masaajid weyn oo dhowaan laga dhisay xaafadda Wajeer. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufta 12, waa doodisho bardoodisho. Labada dhinacba wuxuu u yahay 12 mitir. Dhinacan 12 mitir ayuu u yahay, dhinacan kale albaabada oo ku leeyahana wuxuu u yahay 12 mitir. Laakiin dhismahaan marka loo qaybtaas kore ee dabaqa ah, waa ujeedaan xoogaa ayay gees usoo baxsan tahay.
Cabirkeeda intaas waa uu ka sii badan yahay, laakiin booska ama dhulka hoose ayaa lagu xisaabtamaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa cabir macquul ah. Gurigaas quruxda badan leh ee weyn ayaa ka dhisan. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri dabaq ah, laamiga aad ugu dhow, laba jidle ah, xaafad maasha Allah ku yaalla, waddo interlock ah saaran oo aan laami waxba dhaamin, weliba cusub. Lacagtaas 200,000 ahna gorgoro ayaa ka furan. Sida caadada noo ah, beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad timaadaan guriga oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sidaa hore idinkugu sheega, waa gurigan waa laba jidle, waddo interlock ah iyo waddo kale oo jidcaddo ah oo isku haystaa, oo labada waddaba ay waaweyn yihiin. Waddooyinka interlockana jid yar maba laga dhigabo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jihooyinka iyo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan, dhinacyada waddooyinka ay ka maraan, waddo walaalayaal waxa ay ka martaa galbeed, waddo kalena waxay ka martaa waqooyi. Sidaas ayuu wuxa uu ku yahay galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed xagga jihooyinka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga, gurigan dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Xagga sharciga waxba walwal ah ka qabin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan dabaqa ah, wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa inaad kiraysataan. Yaan idinka iloobin walaalayaal qolalka uu ka kooban yahay iyo dhismihiisa sida uu yahay. Walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan 11 qol, shan musqul ama suuli, baarkin weyn oo qaybta hoose ah iyo hool weyn oo lagu hergalo oo qaybta ugu sarreysa ku yaalla oo lagu leersado ama shirarka iyo xafladaha iyo howlaha lagu qabsan karo. Dabcan jikooyin qurux badan ayuu leeyahay. Guriga waa casri dhismo ahaan, waa dhismo aad u qurux badan oo si casri ah loo dhisay. Soo dhowaada walaalayaal, yaan laydinkaga soo hormarin, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook iyo TikTok aad follow inaga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Dhulka waddadiisa waa kanaa, waa boos bannaan, waa boos dhammaystiran. Walaalayaal, waa meesha hadda ee kaamirada hayso, waa laba jidle, waddana dhinac ayay ka martaa, waddo kalena dhinac kale ayuu ka haystaa, laba waddo ayuu isku haystaa macnaha. Waddada kale waa tanaa, waa meeshaan gaariga u yaallo. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinkii dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda isteedyada ah ee degmada Daarisalaam ee ka bilaabatay. Walaalayaal, si gaar ah wuxuu ugu sii dhow yahay isteedka loo yaqaano Madiina State, aad ayuuna ugu dhow yahay balooga isteedka ka xiga dhanka waqooyi. Baloogaas ayuu laba jidle ka yahay isteedka iyo dhulkan waxaa u dhexeeya halkaas baloog oo keli ah. Walaalayaal, runtii meesha uu ku yaallo waa meel aad iyo aad kuu soo jiidanaysa, waa meel aad u dhisan, waa xaafad dabaqyo aad u fara badan ay ku yaallaan. Waad aragtaan dhinaca u jeesataba waxaa kuu muuqanayo guryo dabaqyo ah. Waxaa dhihi karnaa dhulkan waxaa ku hareereysan xaafad iyada dhan wada dabaqyo ah ama fillooyin aad u qurux badan, jiingad iyo wax noocaas ah ma laga yaqaano. Soo dhowaada walaalayaal, dhulkan meesha uu ku yaallo waa xaafad casri ah, waa Daarisalaam, xaafadaha ugu shidan xaafad ka mid ah. Walaalayaal, marka la dhahana laamiga inta u jiro, laamiga waxaa ka xiga oo keli ah hal baloog ama 8 boos. Walaalayaal, haddii aan intaas uga baxo tilmaanta iyo meesha uu ku yaallo, waxaan u gudbayaa cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinac kalena waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa cabir aad iyo aad u weyn oo macquul ah. Cabirada noocan ah waxaa laga dhisi karaa laba guri, laba fillo oo kale oo tiiba ay tahay ilaa 4 qol. Sidoo kale waxaa laga dhisi karaa hal fillo oo weyn oo qolalkeeda ay badan yihiin. Xitaa marka laba qayb laga dhigo oo laba nus laga dhigo dhulkan, laba dabaq oo yaryar waa ka dhisan kartaa. Marka xagga cabirka waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Waa dhul aa qaybna degi karto, qaybna haddaa rabto aad kireysan karto, amaba laba qoys ay degi karaan. Marka xagga cabirka waa macquul. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo macaldalaal iyo heshiis ah. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa. Lacagtaasna runtii aad iyo aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele waa dhul laamiga aad ugu dhow, state ku dhow, haddana xaafad aad u dhisantay oo dabaqyo iyo guryo aad u qurux badan casri ah ay ku yaalaan, ku yaalla, jidadkiisana ay waasac yihiin. Marka 47,000 haddaa kala baxdo waaba jaanis. Haddana waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddaa meeshaan dhisatid hore ayaa ka degaysaa, Qurbaha haddii aad ku maqan tahay, ilmahaaga waa soo degsan kartaa. Waa xaafad quruxdeeda ay ka helayaan oo soo jiidanayso. Haddii aad kira degan tihiin oo Daarusalaam aad kira ku degan tihiin, waa meeshii aad uga bixi lahaydeen. Waa meel ku habboon inta la dhiso la dego. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, sidaa idiin sheega walaalayaal, waa laba jidle. Waxaa mara laba waddo oo labada dhinac ka kala marta. Laba jidlayaasha waa kan loogu jecel yahay, waana waxa qiimaha u yeelayo booska. Markuu laba jidle yahay, dadka badana xataa iskama bixiyaan. Haddii aad iska gadaysidna, qiimaha doonta ayaad dhahan kartaa. Dalabkiisa wuu badan yahay, dadka badankood waa ay rabaan. Marka boosku waa laba jidle, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jihada oo u jeedo ama dhanka wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, booskani waa waqooyi iyo galbeed ujeed. Macnaha waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Taas ayaa suuragal ka dhigaysa gurigii villada ah ee laga dhiso ama dabaqii laga dhiso in labadaas dhinac dhinacii la rabo loo jeedin karo oo albaabkiisa laga dhigi karo. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, dukumentiga dhulkan waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Waa dhul la hubo aad isku halayn kartid. Guud ahaana Daarusalaam sharciyadeeda iyo dukumentiyadeeda wax isqabsi ah ma laha. Waa heer sare, goof ahaanna waa goof nadiif ah. Marka xagga sharciga wax walwal ha ka qabin. Dukumentigana nootayadii aad dalbataan ayaa la idin geenaa insha Allahu tacaala. Dukumenti saxan oo dhammaystiran, wax walba ay u dhan yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha idin anfici karo iyo waxyaabaha dhulkan uu ku fiican yahay. Walaalayaal, midda koowaad, dhulkan wuxuu ku fiican yahay xagga deegaanka, inaad inta dhisatid aad degtid. Maxaa yeelay waa meel istiraatiiji ah, aad u camiran oo aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah ee aad u baahan tahay, haddii ay tahay waxbarashadii, caafimaadkii iyo gaadiid iyo waxay naqataba. Suuqa uma dheera, suuq waa helaysaa. Sidoo kale goobo waxbarasho oo sida dugsiyadii qur-aanka waa ay leeyihiin, masaajidadii. Marka runtii waa meel ku habboon deegaan, weliba qoysaska u fiican oo ilmaha u roon. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xag maalgashi. Dhulkan haddii aad maanta gadatid oo weliba wax lagaa dhimo, waxaa ku heshay qiimo oo aad u jaban. Dhulka noocan oo kale xilli waxaa jirta Daarusalaam ay gaareen 65, 70 meelahaas ay gaareen. Hadda marka waa fursad xilli dhulka uu jaban yahay. Waxaa suuragal ah sanad iyo ama ka yarbo in qiimo macquul ah aad isaga sii iibisid oo meeshaas ay kaaga soo baxdo fursad maalgashi oo lacagtaada lacag badan kugu kororto. Sidoo kale waa meel qiimo kac fiican oo ku soconayo, maxaa yeele waa meel hareeraha dhan aad uga dhisan. Dhulka noocan oo kale waa fursad. Sidoo kale mid saddexaad oo walaalayaal idinka anfici karo waa inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo bishii lacag fiican idinka soo gasho. Xaafadan waa xaafadaha ay qurbo joogta aad u degaan oo suuqa fiican leh. Dadka magaalada hoose saxmadeeda iyo nacaya waa ay soo degaan. Waa meel kiradeeda aad loo helo, qiimo fiican lagaga kireysanayo. Walaalayaal, si kooban haddii loo dhaho, waa dhul deegaan ku fiican, bararsi ku fiican oo wax kugu kordhi karaan. Midda saddexaadna ku fiican inaad inta dhisatid aad kireysatid oo bishii ay wax kaa soo galaan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Shirkadda Dallis waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso noocyada dhulalka, weliba kuwa qiimahooda macquulka uu yahay, sharciyadooda iyo dukumiintiyadoodana ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, sidoo kale ha moogaanina adeegyada dhismaha ee aan fidino. Tusaale, dhulkan haddaa gadatid, waxaa diyaar u nahay inaan kugu dhisno oo fillo ama dabaq nooca aad rabtid kaaga dhisno, guryo qurux badan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iiba, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri beeca xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir lambarada meesha ku qoran, naga soo wac, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, guriga iibka ah waa gurigan hadda aa aragtaan ee jiingada bacweynaha ah ay ka dhisan tahay. Waa guri maasha Allah xaafad aad u fiican ku yaala. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hilwaa waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hilwaa. Xaafadda Suuqa Xoolaha waa xaafad caan ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa mara laamiga weyn ee Balcad aada. Dhinac ka mid ah waxay hoos tagtaa degmada Daarisalaam, dhinaca kalena degmada Hurwaa. Marka gurigan iibka ah wuxuu ku yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha dhinaca degmada Hurwaa. Xaafadda uu kusii yaalane waxaa loo yaqaanaa Jilyaale. Haddaa tilmaan ka sii bixiyo, waa marka aad dhaafto meesha loo yaqaano Baar Jowhar ee Suuqa Xoolaha ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka bari ee laamiga xaafadaha ah. Walaalayaal, waddo weyn oo 20 ah oo jaay ah ayuu gurigan waxa uu ka yahay booska saddexaad. Asagana waxaa hormarta waddo kale oo weyn oo waasac ah oo dhowr gaari ay isku baasi karaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir, waa balac gadaal ama dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah. Gurigaas weyn ee waddada cabirkaas aadka u ballaaran ka haysto ayaa ka dhisan. Soo dhowaada walaalayaal. Dhanka cabirka waa macquul. Weliba cabirka noocan oo kale ah haddii aad fillo kale ka dhisid, waxaa ka sameyn kartaa inaad laba qeyb ka dhigtid oo qeybtiiba ay fillo gooni ah noqoto. Laba fillo ayaa si toos ah looga dhisi karaa. Walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigan wuxuu isku darsaday inuu xaafad dhisan oo fiican ku yaallo, sidoo kale in waddo fiican uu leeyahay oo waddo weyn ay hormarto, sidoo kale waddo kale oo jaay aad u weyn oo laamiga toos ugu dhaceysana oo uu dhow yahay. Cabir ahaanna waa cabir aad u weyn. Marka waa dhul Aan dhihi karno dhinacyo badan ayuu ka fiican yahay, dhul ahaan iyo guri ahaan intaba. Walaalayaal, haddii aan u gudbo oo cabirka aan saas uga baxo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimahaasi waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad dibadda jirtaan, lambarka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiilaha ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arka. Markaa aragtaan ood ku qanacdaanna, qiimaha waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahan hadda waa macquul, maxaa yeele waa guri dhisan oo jiingad ah iyo dhulkii oo haddana xaafad istiraatiiji ah ku yaalla. Waxyaabaha uu ku fiican yahay waa idiin soo sheegay. Walaalayaal, haddii aan qiimaha saas ugu gudbo oo aan u gudbo dhanka waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa hormarta hal waddo oo weyn, sida muuqaalka ka aragtaan waa waddadaas. Marka waa hal jidle oo waddo waasac haysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ee waddada ka marto ama dhanka uu gurigani u jeedo, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waddada dhanka galbeed ayay ka martaa. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle galbeed ujeed ah, waddada jaayga weynna ka ah booska saddexaad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo sharciga ama dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, nuuca dukumentiga uu leeyahay waxaa waaye dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay sida canshuuraha iyo wixii la midka ah kulli waa ay u dhan yihiin si loo wareejiyo. Waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti. Marka gurigan dukumentigiisa waa nadiif, waa heer sare, sharci saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Xaafaddan dhulkeedana waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama dowladdii dhexe. Walaalayaal, haddii aan cabir sharciga aan dhehe raalli ahaada aan sidaas ugu gudbo oon si kooban uga hadlo siyaabaha uu gurigan idiin anfici karo. Walaalayaal, gurigan wuxuu idiin anfici karaa saddex siyaabood. Kow, wuxuu idiin anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan oo aad ku noolaataan, maxaa yeele waa xaafad camiran oo magaalada dhexdeeda ah, adeegyada u baahantahan aad ka heli karto. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga ama bararsiga. Haddii aad rabtid in lacag ay kugu kororto, waa meel ay lacag ku kordhi karto oo laamiga weyn oo Balcad uu dhow yahay. Degmada Daarusalaam dhinaca kale ee ka xigto. Waa xaafad horumar sameyneysa oo mustaqbal fiican leh. Midda saddexaad, waa guri dhisan oo aad inta kireysata aad lacag toos uga heli karto. Marka walaalayaal, saddexdaas qaab ayuu idinka anfici karaa: waa deegaan, bararsi ama maalgashi iyo kiro inaad ka qaadatid. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri ku leedahay iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.